Kadaa ulaatu welad isman qad jucil kaadricatin fiihi daa aydan qubil. Wajura bilfatxaati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda alradif. Wajcal lilnaxwi yafcalaani nuuna rafcan watadciina watas'aluuna. Wacadfuha liljazbi wannasbi sima kalam takuni lii taruumi madlama. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan ku soo jirnay abwaabu niyaaba. Waxaa noo soo dembeeyey jamcu lmu'anathi saalim wamaa bitaa waalifin qad jumica. Beydkaasuu beydku daba joogaa, markaasuu wuxuu yidhi ulaatu kadaa, sidaasoo kale ay ahaatay, waa mulxaqi. Ulaatuna iyadana waxaa lagu godayaa dammo, waxaa lagu nasbinayaa oo lagu jarayaa kasro dheh. Marka xaalatu nasba waxaa ku jira niyaaba. Wuxuu yidhi waladiikii qad jucila la yeelay, huwa ladiiga isman isim laga yeelay, daa xukumkaas niyaabada ah yaa qubila la aqbalay aydan noqoshee. Wadaalika midkaasina ka adricaatin dheh, adricaad wey. Halkana wuxuu uga hadlayaa jamacu hadduu musamaa bihi noqdo. Ereygan isagoo mufradahay ayaa jamac laga dhigay, isagoo jamacaho aqalul jamci halaatha uu yahay yaa hal shay loo baxshay. Markaasuu macnihii xaggiisuu mufrad ka yahay, lafdigii xaggiisana jamculmu'anas saalim uu ka yahay. Icraabkii jamculmu'anas saalimka miyuu yeelanayaa oo lafdigiisa la raacayaa, mase wuxuu yeelanayaa mufrad icraabkii oo waxaa la raacayaa muxuu ahaa macnihiisa? Marka wuxuu leeyahay niyaabada waa la aqbalayaa buu yidhi. Waladii kii qad jucila laga yeelay huwa ladiiga isman, jamcii isim laga dhigay. Wadaalika ka adricaatin, wa jamcu adricatin, adricadiina waa jamcu diraacin, magaalo Shaam ku taallaa loo baxshay adricaat, calaman calaa qaryatin bishaam. Marka adricaadkaas iyo wixii la mid ah daa xukumka niyaabada ah oo jamculsaalimka la icraabayey yaa qubila la aqbalay buu yidhi aydan noqoshee. Fiihi isaga dhexdiisaana sidaas loo aqbalay. Marka jamculmu'anathi saalim mulxaqaadkiisa yaa musamaa bihigu ka mid yahay, maqsuudku waa intaas, sidaas weeye. Wuxuu yidhi shaarixu ashaara, wuxuu ku ishaaray sheekhu biqowlihi, matnigiisa musanifku ku ishaaray uu yidhi, yani hadalkiisa kadaa ulaatu uu yidhi ilaa anna ulaat tajri inay dureerayso majraa jamcilmu'anathi, mu'anadka jamciisii makaanu dureerkiisa, jamciga saalim nabadgalay, fii annahaa iyadii ugu makaanu dureera tunsabu in lagu nasbinayo bilkasrati. Walaysad mana ahan buu yidhi ulaatudu bijamcin mu'anathin saalimin, jamc mu'anath oo saalima maaha, bal hiya iyadu mulxaqatun mid la heleeshiyo weye bihi jamc mu'anath saalimka. Sababta ay mulxaq u noqotay waa maxay? Macno jamac waaba leedahay. Wadaalika ilxaaqaasina haabitun mid sugan weeye, liannahaa ulaatud laa mufrada mufrad lahaa iyadoo ma sugnaa, mufradkaasoo min lafdihaa lafdigeeda xaggiisa. Uma ashaara haddana musanifku wuxuu ku ishaaray biqowli hadalkiisa uu yidhi waladii isman qad jucil ilaa ana maladii kii summiya lala baxay oo wax lagu magacaabay bihi ladiiga, wa min haadaa kan xaggiisa aljamci ee jamaca iyo walmulxaqi bihi kii la haleeshiiyeyba haddii lala baxo, wadaalika kaasi naxwu adricaatin weeye, adricaad iyo wixii lamid ah, yunsabu waxaa lagu kordhigayaa bilkasrati oo niyaabadii waa la aqbalay, kamaa kaana sida uu ahayba jamcan lala baxay qabla tasmiyati ku magacaabidii ka hor bihi asaga wax lagu magacaabay ka hor sida uu ahaa mid lagu nasbinayo kasro. Walaa yuxdafu laga jari maayo minhu jamcaas musamaa bihiga atanwiinu. Wadalika naxwu haadihi midaani adricaatun wey, magaalada adricaad la yidhahdo wey. Wara'aytu adricaatin wamarartu biadricaatin. Haadaa xukumkan inuu mulxaq u yahay jamcu salim tanwiintiisana aan la jarayni, huwa isagu almadhabu madhabkii waya saxiixu fayoba. Wa fiihi waxaa ku sugan buu yidhi Musamaa bihigaas madhabaani, laba madhab, kuwaasoo aakharaani kale, laba madhaboo kalena waa ku jirtaa oo naxwooleydu leeyihiin. Axaduhumaa midkood annahu jamacaas musamaa bihiga yurfacu in lagu godayo bidamati, wayunsabu lagu kordhigayo, wayujaru lagu hoos dhigayo bilkasrati, tanwiintan aan loo daynin, oo wayusaalu laga zuulinayo minhu xaggiisa tanwiinu. Wadalika naxwu haadihi adricaatu wa ra'aytu adricaati wa marartu biadricaati. Wathaaniya, madhabka labaadna, annahu yurfacu bidama, damaa lagu godayaa, wayunsabu wayujaru bilfatxa, wayuxdafu minhu tanwiinu. Marka fatxa lagu nasbiye, ogow, waa ka duwan yahay kii hore. Wayuxdafu minhu tanwiin, wajhulfarqigu waxa weeye in fatxa lagu nasbiyey. Wadalika naxwu haadihi adricaatu. Dhinaca tanwiin la-aantana madhabkan hore ku xigay uu la mid yahay. Wa ra'aytu adricaata wa marartu biadricaata. Intaasba waa la sheegay buu leeyahay. Wayurwaa, waxaa la wariyey buu yidhi qowluhu, yurwaa waxaa lagu warinayaa qowluhu, qowlu shaaciri yaa waxaa lagu warinaya, faacilkii shicirku kasii dambeeya, bikasirtaa'i baa lagu warinayaa, munawanatan xaal ay tahay ta'du mid la tanwiiniy. Marka shicirku waxa weeye: tanawartuhaa min adricaatin wa ahluha biyahriba adnaa daariha nadarun caali. Tanawartu, waxaan ka fiiriyey buu yidhi gabadhii dabkeeda. Tanawartuhaa, tanawartu naarahaa wey, maxbuubadiisiiyuu sheegayaa. Tanawartu, waxaan qalbigayga ka fiiriyay. Tanawurku waxa weeye altabasuru bilqalbi laa bilabsaar, indhaha ku arka maaha, qalbigan uga jeeday uu leeyahay. Cishqigiisa wuxuu gaarsiiyey inuu suuraysto, inuu u jeedo gabadhii ou jeclay dabka ay kulaalayso shidan. Hadda xaguu joogaa? Adricaaduu joogaa, iyaduna Madiinay joogtaa. Shaam iyo waxay kala joogaan Xijaas. Ee maaragtay jacaylkaas iyo waxaasaa u keenaya inuu wax iska suuraysto khayaali ah. Marka wuxuu yidhi: tanawartu, waxaan qalbigayga ka fiiriyay haa gabadhii, yacni tanawartu naaraha min adricaatin, xaal aan ahay adricaad xaggeeda, anuu adricaad jooga yaan halkaas uga jeeday buu leeyahay. Walxaal gabadha ehelkeediina, ilaa ehelkay la joogtahay, biyathriba ay Madiine joogaan. Adnaa daarihaa, gabadha daarteeda meesha ugu sokaysaana, nadrun waa fiiro buu yidhi, taasoo caalin sarraysa. Laakiin anigu nin cishqi hayaan ahayo, fiirada sarraysa meesha ay wax ka aragto meel ka shishaysaan ka arkaa buu leeyahay. Waayahay, min adricaatin bikasri taa'i baa lagu yurwaa qowluhu, waxaa lagu wariyey qowlkiisa, faacilkii hore u joogaa laakiin waa mutacaliq. Yurwaa qowluhu, qowlkiisa shaacirka waxaa lagu wariyey bikasri taa'i munawanatan xaalay tahay ta'duu mid la tanwiin, adricaatin kalmadhabi xaalay tahay madhabkii oo kale alawali ee hore. Wa bikasrihaana waa lagu wariyey ta'doo la hoos dhigo bilaa tanwiinin, min adricaati la yidhaahdo, kalmadhabi xaalay tahay madhabkii oo kale madhabkii athaaniya labaad. Wa bifatxihaa kordhigeedana waa lagu wariyey min adricaata bilaa tanwiininna la fadxiyo, kalmadhabi xaalay tahay madhabkii oo kale madhabkii athaalith ee saddexaad. Saddexda madhabba waa lagu wariyey. Waayahay, halkaana wuxuu uga hadlayaa qeyb ka mid ah niyaabu xarakatin can xaraka. Markaasuu yidhi: wajura, waxaa lagu hoos dhigay bilfatxati fatxo, fatxa lagu hoos dhigay meladii isimkii laa yansarifu aan sarfoomin. Isimku hadduu maa laa yansarif noqdo waxaa lagu khafdinayaa fatxo. Intaasuu ku sheegay sheekhu. Jura waxaa lagu hoos dhigay bilfatxati fatxo maa isim, isimkaasoo laa yansarifu aan sarfoomayn. Laba shardiyuu leeyahay maalayansarifku marka uu maalayansarif sii ahaanayo oo fatxada lagu jarayo. Waa kan labadii shardi: maa lam yudaf, haddaan la idaafayn oo uusan mudaaf noqon. Hadduu mudaaf noqdo, alidaafatu min khawaasi alasmaa, shibhigii u keena maalayansarifnimadu ka fogaana oo khusuusiyadaas uu helay darteed inaan la idaafaynin. Ow yaku, ama uusan ahaanin, huwa maalayansarifku radifa mid fangalay bacda al, al gadaasheeda. Al iyo idaafa min khawaasi alasmaa'i weeye. Marka markay soo galaan shibhigii ay daciifinayaan maalayansarifnimada u keenayey, asuu munsarif noqonaya. Isimka maalayansarifka labadan xaalo midkood hadduu joogo waa munsarif, kama duwana kuwii uu marka hore ka duwanaa oo kasraa lagu jarayaa meesha fatxa lagu jari jira maalayansarifka. Labadan shardi uu leeyahay. Labada shardi markuu helo isimka maalayansarifka fiihi niyaabatu xarakatin can xaraka, fatxa waxay naa'ib ka tahay kasro. Maqsuudkuna waa intaas. Ashaara, wuxuu ku ishaaray musanifku bihada midkan albeyti ee beytka ila alqismi qeybkii athaani ee labaad.
Qaybkaasoo mimaa kii xaggiisa ahaaday naaba uun ay naa'ib noqotay fiiha isaga dhexdiisa xarakatun, waa majaaziyu ta'niith, naaba ay naa'ib noqotay fiiha isaga dhexdiisa xarakatun shaqal can xarakatin ay ka naa'ib noqotay. Wahuwa isaguna alismu isimkii weeye qismigu alladii isimkii laa yansarifu aan sarfoomayn. Wa xukmuhu maalayansarifka xukumkiisuna annahu maalayansarifka yurfacu lagu godayo bidamati, wadalika naxwu jaa Axmedu, wayunsabu lagu kordhigayo bilfatxati tanwiin la-aan, wadalika naxwu ra'aytu Axmeda, wayujaru lagu hoos dhigayo bilfatxati haddana aydan noqoshe, idtu waa noqday aydan noqoshe, wadalika naxwu marartu waxaan soo mar biaxmeda. Fanaabat ilfatxatu, fatxadii waxay ka naa'ib noqota can ilkasrati. Hada xukumkan in fatxa lagu jiro maalayansarifka haabitun mid sugan weeye, idaa lam yudaf haddaan la idaafayn maalayansarifka uusan mudaaf noqon, ow yaqac ma uusan dhicinin maalayansarifku bacda alalifi alif iyo walaami laam gadaashood. Haddii labadaani ku timaado maxaa uu xuguma? Fa in udiifa haddii la idaafeeyo maalayansarifka jura waxaa lagu hoos dhigayaa bilkasra, intii kaleu lamid yahay. Wadalika naxwu marartu waxaan soo maray biaxmadikum adinka axmedkiinnii, kumtaas uu idaafaysan waa hoos dhigmaa. Wakadaa sidaasoo kale fatxa kasre loogu jarayaa idaa dakhalahu lalifu alifku hadduu galayo walaamu laamtu, wadalika naxwu marartu waxaan soo maray bilaxmadi. Fa inahu isimka maalayansarifka markii ashu gasho yujaru waxaa lagu jarayaa bilkasrati dhe. Abwaabu niyaaba baabkii ugu dambeeyey yuu halkaana uga hadlaya oo ficil ah, niyaabatu xarfin can xarakatin wa can xadfin waan arki doonaa. Wajcal linaxwi yafcalaani nuuna niyaaba xarakatin, waxaan leeyahay niyaabo xarfin can xarakatin wa niyaabatu xadfin can sukuunin, taasaan arki doonaa. Wajcal yeel buu yidhi annuuna nuuntii waxaad ka yeeshaa calaamatan, calaamadaasoo linaxwi yafcalaani, yafcalaani iyo wixii lamida u sugnaatay, calaamatu rafci ka dhig buu yidhi nuunta, hubutu nuunkii weeye. Adoon calaamatan qadarina mutacalaq kale waa u qadari kastaa. Wajcal ka yeela nuuna nuunta xarafka nuunka haabitan mid u sugnaaday linaxwi yafcalaani, laba maqal baa samaynaysa iyo wixii la mid ah. Waxay tusaale yafcalaanidu u tahay ficlun mudaaricun itasala bihi damiiru tathniya wahiya alif, ama yaha lagu bilaabo sida yafcalaani ama taha lagu bilaabo sida tafcalaani. Rafcan waqta rafcin, godniinka waqtigiisii waxaan ku nasbina daraf ogow. Rafcan waqta rafcin ay godniinka waqtigiisa nuunta u yeel afcaalu khamsa, wa tadciina u yeel lilnaxwi yafcalaani iyo watadciina, waad baryaysaa gabadha Xaliimo la yidhaahay, waad baryaysaa. Waa ficlun mudaaricun itasalat bihi yaau lmu'anathati almukhaadaba. Wa tas'aluuna waad weydiisanaysaan adinka ragga ahi, ficlun mudaaricun itasala bihi waawu ljamaaca. Marka waawuljamaaca marka la xiriirsato laba qayboodaa ka imaanaysa, in ya lagu mudaariceeyo iyo inta lagu mudaariceeyo, kuwa jooga lala khidayba kuwa maqanay kala yihiin, tas'aluuna iyo yas'aluuna. Markii damiiru tatniya la xiriirsadana labay noqonaysaa, yafcalaani tafcalaani, afar soo maahan. Damiiru lmu'anathati almukhaadaba markay la xiriirsatana waa hal, tafcaliina tadciinadaas weeye. Marka saasay afcaalu khamsa ku tahay. Afcaalu khamsa hubutu nuun ku god, nuuntaasi waa xarfun naa'ibun can ilxarakati, damay naa'ib ka tahay. Waayahay, waa markuu marfuuca yahay. Wuxuu yidhi waxadfuhaa nuunta la goynteeduna liljasmi liajli ljasmi jasma dartii loo gooyo, wanasbi liajli nasbi kordhig dartii loo gooyahay, simatun calaamo weeyuu yidhi la yaqaano, waa calaamo la yaqaano oo afcaalu khamsa xadfu nuuna lagu nasbiyaa laguna jasmiyaa. Hadda xadafkaasina markaas naa'ib weeye ogow. Mithaaladii buu ku siinayaa ka lam takuunii gabar yahay ma aadan ahaanin litaruumiina dalbaysid madlamatan dulmi lagu dulmiyo kuma socotide, waa aad gar darantay gurigaagii ku laabou leeyahay. Lam takuunii damiiru lmu'anathati almukhaadaba, litaruumii damiiru lmu'anathati almukhaadaba, kan hore waa majzuumun bilam, calaamatu jasmida xadfu nuun. Litaruumii laamku laamukey weeye, waa laamuljuxuud. Lam takuunii ila kaana lam lagu anfiyey, yakun lam lagu anfiya ka horeyse waa laamuljuxuud. Marka waa mansuub weeye ficilkaasi taruumida, xadfu nuuna lagu nasbiyey, marfuuciya kaa dhiman mithaalkiisa. Afcalu khamsa ku god nuun, xadfu nuunna ku jasmi kuna nasbi. Lamaa faraqa.
Markuu ka faaruqay musanifku min alkalaami hadalkii calaa maladii kii dushiisa uu lagu hadlayay, yucrabu la icraabo, huwa ladiiga oo min alasmaa'i magacyada ka mida, biniyaabati naa'ib noqoshana la icraabo. Sharaca wuxuu gudagalay fii dikri maa shay la xusidi, shaygaasoo yucrabu la icraabo, kaasoo min alafcaali ficilada kamida, biniyaabati naa'ib noqoshana la icraabo. Wadalika kaasina alamhilatu mithaaladii way alkhamsatu shantaaheed. Fa ashaara musanifku wuxuu ku ishaaray biqowli hadalkiisa yafcalaana uu yidhi ilaa kulli ficlin, intaasi u taallaa, ilaa kulli ficlin ficil kasta, ficilkaasoo ishtamala kulmiye calaa alif ithnayni laba alifkood, sawaaun waxaa isku mida kaana ahayaa fii awalihi ficilka awalkiisa alyaau, wadalika naxwu yadribaani laba maqanaa garaacaysa, aw itaa'u ama taaba ahaatay awalkiisa, wadalika naxwu tadribaani. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray biqowli hadalkiisa watadciina uu yidhi ilaa kulli ficlin ficil kasta, ficilkaasoo itasala oo uu la xiriirsaday bihi ficilka yaau mukhaadabatin naag lala hadlayo lala khidaabayo ya-deed, wadalika naxwu anti adugu gabar yahay tadribiina waad garaacaysa. Wa ashaara wuxuu ku isharay biqowli uu yidhi watasaluuna ilaa kulli ficlin ficil kasta, ficilkaasoo itasala bihi uu la xiriirsada waawuljamci, wadalika naxwu antum idinku tadribuuna waad garaacaysaan. Sawaaun waxaa isku mida kaana ayaa fii awalihi ficilka awalkiisa waawuljamaacu la xiriiro attaa'u baa ah, kamaa muthila sida lasoo miithaaliyey, aw amase alyaau baa ah wilyaau, wadalika naxwu zaydunu zaydyaal baa yadribuuna garaacaya. Fa haadihi midaani alamhilatu ee miithaalada alkhamsatu ee shanta, wahiya shantu yafcalaani wa tafcalaani damiiru tathniya, wa yafcaluuna wa tafcaluuna damiiru jamcin mudakarin, wa tafcaliina damiiru lmu'anasati almukhaadaba. Afcaasha noocaas oo shanta ah turfacu waxaa lagu godayaa bihubuuti nuuni nuunta sugnaanshaheeda, niyaabatan can idama, halkaasi baabu niyaaba ka soo gashay. Wa tunsabu waxaa lagu nasbaa wutujazam lagu jazmiya bixadfiha nuuntoo laga jaro. Fa naabat nuunu nuuntii baa naa'ib noqotay fiiha amhilada dhexdeeda can ilxarakati shaqalkii xaggiisa ka naa'ib noqotay, allatii xarakadii hiya iyadoo addamatu ah godniin. Wadalika naxwu zaydaani labadii zayd baa yafcalaani samaynaya, fa yafcalaani ficlun weeye, ficilkaasoo mudaaricun ficilkaasoo marfuucun la goday, wa calaamatu rafcihi la goditaankiisa calaamadiisuna hubuutu nuuni nuunta sugnaanshaheeda wey. Wa tunsabu waxaa afcaasha lagu kordhigaa wa tujzamu lagu jasmiyaa bixadfihaa xadfi nuuni nuunta laga jarideeda. Wadalika naxwu zaydaani labadii zayd lan yaquumaa ma istaagi doonaan. Waayahay yaquumaa waa taasa nuunta waa ka go-an tahay, waa mansuubkii. Walam yakhrujaa mana aysnaan bixin, waa majzuumkii. Fa calaamatu nasbi nasbada calaamadeedu mithaalka hore, waljasmi jasmaha calaamadiisa mithaalka dambe suquudu nuuni nuunta dhicideeda weye, min yaquumaana ay ka dhacday liljasmi, wayakhruja ay ka waxaan leeyahay lilnasbi, wayakhrujaana ay ka dhacday yakhrujaada liljasmi. Wa minhu waxaa ka mida iyadoo xadfu nuunka lagu jasmiyey laguna nasbiyey afcaal khamsa qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala sarreeye, fain lam tafcaluu haddaadnaan samaynaynin arrintaas laydin faray, walan tafcaluu mana samay doontaane, fataquu ka dhowrsadaa naara naar ka dhowrsada dheh. Tafcaluuda hore waa majzuum, laba jaazimaa isdaba gashay, midna laba ficil jazmiya, midna hal ficil, keebaa la siinayaa? Su-aashaas waa idinkaga tegi. In waa jaazim, lamna waa jaazim. Tafcaluuda midda jasmisa laydinka rabaa. Waayahay, kaasi waa afcaalulkhamsa oo majzuuma, wax lagu jasmiyey baxadfunuuna lagu jasmiyey. Walan tafcaluu markaasna waa mansuubkiio xaalatu nasbu joogaa, xadfunuuna lagu nasbiyey, xadfunuun yaa lagu nasbiyey. Fataquduna inta hore jawaabteedii wey. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.